Wardegdeg ah oo warbaahinta Madasha Online soo gaaraya: Muuse Biixi Cabdi ayaa amray ciidamadiisa in ay kasoo baxaan guud ahaanba xerada Gooja Cadde, xilli madaxweynaha SSC Khaatumo uu amar buuxa siiyey ciidamadiisa, uuna amray in la xasuuqo ciidamada ku dhuumanaya godadka Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa socda. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online had iyo goorba ku xiran. Warbaahinta Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa dad goobjoogayaala ay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu la hadlay talisyadiisa ku sugan Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka SSC, oo uu dalbaday in hal meel ay isugu tagaan lagana soo baxo xerada Gooja Cadde, kadib markii ay Somaliland heshay duulaanka dhowrka jiha ah ee loo qorsheynayo in lagu gumaado ciidamadooda ku jira godadka Gooja Cadde. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu u muuqdaa in hadda baqdin xoogan uu ka muujinayo cududa ciidan ee dheeraadka ah ee ka imaaneysa dhinaca SSC. Warbaahinta Madasha Online oo maalmihii ugu dambeeyey si dhow ula socotay xaalka iyo sida uu yahay ayaa dad xog ogaala oo ka tirsan saraakiisha SSC warbaahinta Madasha Online waxay u sheegeen in haddii la arki jiray duulaan madaafiic laysku tuurtuuro kadibna la kala aamuso, hadda xaaladdu ay isbedeshay oo xaalku isku bedeli doono in Muuse Biixi Cabdi dhammaan dhallinyarada uu keenay xerada Gooja Cadde laga sabri doono, halkaasna meydadkooda lagu aasi doono. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxaa maalmo ka hor uu sheegay in Somaliland wax aan horey loo arag ay ka samaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaguna wax aan horey loo arag ay ka sameyn doonaan Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka Somaliland, taasi oo lagu qeexay inay tahay in gumaad loo qorsheeyey dhammaan boqolaal wiilal ah oo hadda ku jira xerada Gooja Cadde. Inta badan wiilashii halkaasi ku jiray oo beesha Garxajis ka soo jeeday ayaa isku dhiibay dhowaan dhinaca SSC, iyagoo dalbaday in dhabaha laamiga ah loo furo si ay u aadaan deegaanadooda, gaar ahaan Gacan Libaax oo is urursi ka socdo. Islamarkaana hadda waxaa kusoo haray dhowr dhalinyaro oo boqolaal ah oo markaasi ku hayb ah Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo iyagu aaminsan inay yihiin kuwa difaaci kara xerada Gooja Cadde. Xeradan Gooja Cadde oo magaceeda dadka Soomaaliyeed si weyn ay u barteen muddadii 9kii bilood ee dagaaladan ay socdeen ayaa hadda waxaa loo qorsheeyey reer SSC in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana lagu kala baxo xeradan oo waayaheeda gebi ahaanba lasoo afjaro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey looga bartay in uu hadallo aflagaado, hanjabaado iyo dagaal oogis, dhiigdaadin iyo xasuuq cusub in uu ka dhaco gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ayuu ku hanjabi jiray. Laakiin hadda isbeddelkiisan la xiriira in uu aada uga baqdin qabo in la laayo ciidankiisa ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda xerada Gooja Cadde ayaa lagu tilmaamay in sirdoonka SSC ku dhex jira ee Somaliland u shaqeeya ay u gudbiyeen xog rasmi ah oo ku saabsan waxa lala damacsan yahay xerada Gooja Cadde. Ogow, xerada Gooja Cadde haddii laga qabto reer SNM, micnaheedu waxay tahay in SNM meel kale oo ay kaga harsan karaani dhulka SSC uusan jirin. Warbaahinta Madasha Online ayaa la hadashay qaar ka mida waxgaradka reer SSC, waxaana Madasha Online ay u sheegeen in iyagu wax baqdin ah aysan ka qabin soo afjaridda xerada Gooja Cadde, taa beddelkeedana ay tusi doonaan shacabka Soomaaliyeed war ay ku farxaan iyo in dhulka SSC uu noqdo dhul ka caagan gacanta Somaliland. Sidoo kale mid ka mid ah afhayeennada reer SSC ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in uu aad u danaynayo sidii loo qaadi lahaa howlgal culus oo markaasi kala bax ah, islamarkaana 9 bilood kadib dagaal uusan kasii socon karin dhulka SSC, iyaga oo ay tilmaamayaan inay aad u jecel yihiin qaadashada go'aan rasmi ah oo la xiriira in gebi ahaanba xaalka uu noqdo mid kala bax ah, shacabkii ka barakacay magaaladana laabta u qaboojin kara oo dib guryahooda ay ugu soo laaban karaan. Marka aad fiiriso SSC waxa ka dhacay Laascaanood, Muuse Biixi Cabdi caalamka oo idil ayaa ku haysta. Sidaas oo ay tahayna Mr Muuse ayaa maadaama uu dagaal ooge hadda ku astaysan yahay.
Dhiig badan uu daadiyey, shacab badan uu xasuuqay. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya in Muuse Biixi Cabdi inta uusanba ciidamadiisa kala bixin halkan ay tahay marka hore in isaga Heeg looga yeero loona sheego dhibaatada uu geystay, maadaama Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka ay haystaan xogta Muuse iyo dhibaatooyinka reer SSC uu geystay. Sida Madasha Online horey aad uga daawateen, madaxweynaha cusub ee dowladda Khaatumo markii la dhaariyey kadib waxa keliya ee uu ku dhaartay isaga oo tuuto xiran waxay ahayd xoreynta dhulka SSC iyo inta faraaruqa laga saaro dadka reer SSC, dadka diidan in la xoreeyo dhulka SSC na gacan bir ah lagu qabto. Taasi oo u muuqata in madaxweyne Firdhiye uu si weyn uga hortegayo islamarkaana uu qaadanayo go'aan geesinimo leh oo ku saabsan soo afjaridda Somaliland iyo ciddii la shaqaysa iyo cid kasta oo diidan in Khaatumo ay cagaheeda dib isugu taagto. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbisa had iyo goorba xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Warbaahinta Madasha Online waxa aad ka heli kartaa baraha Facebook iyo YouTube-ka. Barteena Facebooka iminkaba naga soo follow garay haddii aadan horey noo soo raacin, oo 31,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiibo nagula ah. Adiguna saaxiibadaasi wanaagsan inaad qayb ka noqoto ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in xagga YouTube-kana aad subscribe noo saari doonto, asxaabtaadana aad la sii wadaagi doonto, si iyaguna macluumaadka wanaagsan ee adigu aad heshay mid la mid ah ay iyaguna u helaan. Waan kaga mahad celinayaa haddii horaan aad noo soo follow garaysay, subscribe-na aad dhahday channelkeena Madasha Online, ka dhigo wehelkaaga. Wararka SSC ee warbaahinta Madasha Online idiin haysan haddii aynu si eegno, haddaba Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa sidaan ma ku badbaadin doonaa? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda weli si rasmi ah aan loo haynin, laakiin reer SSC dhaartoodii kadib dilkii Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, waxaa muuqata in si tartiib tartiiba loo fulinayo dhaartaasi, meelna aan looga leexanayn, iyadoo reer SSC gebi ahaanba dal iyo dibadba ay sheegeen abwaanka aartiisa inay tahay in laga dareemo xerada Goojacadde, taasi oo ah in loo dilo ama loo laayo ama xabsiga loo dhigo, loo soo qabqabto dhalinyarada uu soo qalday Muuse Biixi Cabdi oo iyagu dhibaato badan ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo 9 bilood ahna maalin kasta dil iyo dhibaateyn, hanti burburin ka geysanaya. Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaa kula diyaara inay kuusoo gudbiso. Warbaahinta Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato. Mahadsanideen.